Hay'adda cilmi baadhista beeraha Somaliland ayaa soo qaban qaabisay shirka mudnaanta qeexidda iyo qorsheynta ee 5ta sano ee soo socota ay hay'addaasi ku shaqayn doonto. Ugu horreyn waxaa shirkaasi iyo ujeedkiisaba ka warbixiyey agaasimaha fulinta hay'adda cilmi baadhista beeraha Somaliland iyo mas'uul sare oo ka tirsan hay'addaasi, waxayna ka warbixiyeen muddo 2 sano oo hay'addaasi ay jirtay iyo waxyaabihii uu qoobsoomay iyo sidoo kale qorshaha 5ta sano ee soo socota ay ku shaqayn doonto hay'addaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hay'ad kasta, ama tu qaran ha ahaato ama tu ha ahaato civil society ama tu private ha ahaatee, waxaa muhiima inay u yaalaan siyaasad cad iyo qorshe cad oo qorshaha muddada dheera iyo mid muddada gaabana. Ujeeddada shirkan aan ku leenahay waxa weeye inaanu helno documentiska muhiimka ah ee aan ka sheegay ee siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu hayo cilmi baadhista beeraha. Waxa sidaad la wada socotaan, hay'adda cilmi baadhista 2021kii bishii January ayaa la aasaasay. 2 sannadood ayaanay jirsatay, imika waa 2 jir. Marka muddada inkastoo da' yartay, haddana howlo badan bay qabatay. Waxay isku dayaysay inay xidhiir la samayso bahda cilmi baadhista goboleed iyo ta caalami iyo dadka xidhiir wadaagga, shaqo wadaagga la leeyahay waddanka dhexdiisa, hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa internationalka, kuwa local NGOska. Yani waxaan isku daynay inaanu sidii aan usoo dhaweyn lahayn dadka aanu wada shaqaynta leenahay, inaanu kasbanno oo ay qayb ka noqdaan nidaamka iyaga cilmi baadhista beeraha. Marka hay'addu labadaas sannadood dhaqdhaqaaq iyo howlo cilmi baadhiseed bay waday. Hay'adaha la iska kaashanaya xagga cilmi baadhista beeraha waxaa ka mid ahaa hay'adaha ICRISAT iyo IITA iyo CGIAR, dhammaan hay'adda Taiwan, maaragtay, TARI la yidhaha, Taiwan Agriculture Research Institute, ayaa iyaduna aanu xiriir la yeelanaynayo hadda noo socdaa. Waxa aanu iskaashi dhowna waan nagan yeelanay imika. Marka waxaa kaloo ka mid ah hay'adaha waddanka ee wasaaradaha ee xagga wax soo saarka qaabilsan, sida wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda horumarinta reer miyiga.
Baadhista beeruhu waxay ku caddahay xeerkaasi. Ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan inuu horumariyo wax soo saarka dalagyada beeraha iyada oo la raacayo cilmi baadhis. Laba, in lagu dhiso qaab dhismeed dawli ah oo kobciya aqoonta beeraleyda, islamarkaana ku tababaro beeraleyda farsamooyinka falashada beeraha iyadoo lagu salaynayo deegaanada beerroobaadka, beeraha waraabka iyo deegaanada u nugul abaaraha. Saddex, inuu sameeyo daraasado iyo cilmi baadhis lagu curinayo tiknolojiyad casri ah oo lagu horumarinayo beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka dalagyada beeraha loona gaadho isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Afar, inuu xidhiidhiyo islamarkaana isu duwo howlaha cilmi baadhista ee xarumaha cilmi baadhista iyo jaamacadaha, sidoo kalena fuliyo natiijada cilmi baadhista. Shan, inuu noqdo xarun cilmi baadhiseed iyo maktabad ururisa macluumaadka guud ee la xidhiidha arrimaha beeraha. Lix, inuu bixiyo adeegyada la talinta ee dhinacyada cilmi baadhista iyo tababarka beeraha. Toddoba, inuu ku tababaro shaqaalaha beeraha iyo beeraleyda habka fidinta wax soo saarka dalagyada beeraha ee casriga ah. Haddaba isaga oo macadku ka duulaya mandatka uu madaxweynaha qaranku siiyey, waxa uu bilaabay inuu fuliyo waajibaadkiisa qaran. Macadku waxa uu dhisay waaxiyo kala duwan oo si loo gaadho ujeeddooyinkaa guud ee qaranku ka leeyahay. Marka laga tago waaxda maamulka iyo lacagta, wuxuu leeyahay saddex waaxood oo kale: waaxda calafka xoolaha iyo badbaadinta beeraha, waaxda dalagyada ama field cropska, waaxda khudaarta iyo midhaha. Waxa xusid mudan oo aynu dul istaagaynaa markay noqoto cilmi baadhis. Cilmi baadhistu sideedaba waxa ay martaa heerar kala duwan, welibana cilmi baadhista kasmeed ama scientific researchka waxa la yidhahdaa way ka duwan tahay cilmi baadhisaha kale, way ka culus tahay, wayna ka adag tahay. Ta beeruhuna way sii adag tahay welibana marka la eego cilmi baadhisaha, oo waxaa la eegayaa waa geed ayaa la baranayaa sida uu u korayo, sida uu isku bedelayo. Geed baa la dersayaa, ugu yaraanna wuxuu u baahan yahay 2 sannadood in geedkaa lagu celiyo.
Si ay tijaabadaas u noqoto mid valid ah ama meelmar leh, si ay u noqoto, waa in laba goor lagu celiyaa.
Cabdirasaaq Cuumey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.